Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan ku eegeynaa muuqaalkan. 100 xildhibaan ayaa ku dhawaaqay inay diyaariyeen mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna fursad u siinayaan hal arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aysan mooshinkaasi meel marin oo madaxweynaha aysan isku dayin in ay xilka ka xayuubiyaan. Maxay yihiin xildhibaanadan iyo waxyaabaha ay dhibsadeen? Mooshinkanse ma noqon karaa mid shaqayn kara marka loo eego? Ma madaxweynaha ayay u jeedaan mise ra-iisul wasaaraha? Iyaduna waa su-aalo kale oo dadku ay isweydiinayaan. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka ah ayaa weli ku howlan in beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan shir deg deg ah oo dalka lagu badbaadinayo in lagu qabto Xalane ama dalka dibaddiisa in lagu qabto. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha la filan karo toddobaadyadana soo aadan. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxay baahiyeen warqado saxiixooda uu ka muuqdo oo ay ku sheegayaan in ay u diyaar garoobeen mooshin culus oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya dib uuga laabto madashii wadatashiga qaran ee burburinta uu ku sameeyey, halka ururna loo bedelay ama halka xisbiina loo bedelay. Waxay sheegeen in xaaladda dalka khatar weyn ay ku jirto, islamarkaana iyagu ay u arkaan in haddii uu ka laaban waayo madaxweynaha Soomaaliya ay xilka ka qaadi doonaan. Waxay sheegeen in uu madaxweynaha Soomaaliya ku guuldaraystay inuu ummadda Soomaaliyeed isku hayo, xilkasnimo uu muujiyo, oday Soomaaliyeedna uu noqdo, iyagoo sheegay in heshiis aan lagu ahayn doorashooyinka qofka iyo codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo. Xildhibaanadan hadalkooda ayaa waxa uu yahay mid daba socda hadallo kasoo yeeray xubno ka tirsan mucaaradka oo iyaguna sheegay in dalka khatar uu ku jiro masiirkii looga arrinsanayey ama arrimihii masiiriga ahaa ee looga arrinsanayey madasha wadatashiga qaranna madaxweynaha Soomaaliya hal urur uu u bedelay. Inta ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland oo saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay is hor fadhiyaan, waxa uu noqon doonaa shirkaasi, haddiiba mar kale uu dib u dhaco ama dib la isugu yimaado, mid ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo keliya ay ku sheekaysanayaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka qof walba dhinac ayuu ka eegayaa, waxayna u arkaan in dalkan hal xisbi uu horay usoo maamulay, dhibaatooyinkii lagala kulmayna mucaaradka waxay ku sheegeen hoog iyo halaag inay ahayd. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku celiyo isla howshaasna waxa la aqbali kara aysan ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay u jawaabay mucaaradka ayaa si toosa u sheegay in isaga uusan doonayn in shaati uu tasho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeyn jiray inuu rabo inuu shaati tasho, oo isaga uu ka mid ahaa dadkii ku eedeyn jiray inuu rabo inuu shaati tasho, inuu tolan waayey, isaguna uusan tolan karin, laakiin cidda shaatiga toli karta ay tahay shacabka, codkana loo celinayo shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aynu eegno daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni badan ay ka muuqato ayaa aaminsan in doorasho qof iyo cod ah mooye dalkan aysan doorasho kale ka dhici karin, haddana diiwaangelintu ay socoto, islamarkaana aysan jirin cid loo joojinayo, isagoo sheegay inay jiraan dad raba meeshii shalay la taagnaa in la taagnaado, taasi oo uu ku tilmaamay in nacasnimo ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu sameynayo hadda waa intii uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda inta isaga uu sameynayo inta diidanna waa inta beri ay sameyn doonaan marka xafiiska ay yimaadaan qaarkood, sida la aaminsan yahay. Siyaasadda Soomaaliyana qof kasta waxa uu rabaa maalinka isaga uu joogo in uu dowladeeyo, maalinka isaga uu bannaanka taagan yahayna dowladnimada uu ciid ku shubo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid a dadka kasoo horjeestay burburinta la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey madashii wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wada xaajoon jireen. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Caananuug iyo weliba Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Puntland iyo xubno kale, kuwaasi oo sidoo kale qeyb ay ka yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble, oo iyaguna kusoo biiray loolanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska lagu saarayo oo ay ku dalbanayaan in xaaladda waddanka uu ku wado madaxweynaha uu joojiyo. Marka loo fiiriyo xildhibaanadan labada aqal ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya, qoraalka ay soo saareen waxa uu daba socdaa isla qoraalkii ay mas-uuliyiintaasi soo saareen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga dalbadeen inuu joojiyo tacadiyada uu geysanayo iyo weliba xulufaysiga uu bilaabay ee koox gaara uu xulufaysanayo, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dastuurka ku dhaqmo, dalkana isaga uu madaxweyne ka yahay oo guddoomiye inuu isku soo koobo aysan ahayn urur ama xisbi. Haddaba qoraalka ay baahiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee 100-ka ka kooban ayaa waxa uu u qornaa sida tan. Ugu soo jeedin petition baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Ugu horeyn, waxaan xanuunka la qaybsanaynaa qoysaskii Soomaaliyeed ee khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay roobabkii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka da-ay caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo meelo badan oo dalka ka mid a. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaska ay musiibadu saameysay, gaar ahaan kuwa ay eheladooda ku dhinteen roobabka. Waxaan Alle uga baryaynaa dadkii ku dhintay roobabkaas in uu naxariistiisii janno ka abaalmariyo, kuwii ku dhaawacmayna iyo intii ku hanti weydayna uu u boogadhayo. Waxaan ka walwalsannahay dhibaatooyinka iyo fatahaadaha soo wajahay shacabka Soomaaliyeed oo ay isbedelada cimilada, climate change, keentay, kuwaas oo aan loo diyaarsanayn ka jawaabistooda iyo yareynta khasaaraha ka dhasha. Xildhibaanada marka ay arkeen xaaladda halista ah ee dalka uu ku jiro iyo caqabadaha culus ee uu wajahayo, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsan waayey marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, uuna ka baxay ballanqaadkiisii 29-ka Maarso 2025-kii ee ahaa inuu isu keenayo madaxda kala aragtida duwan iyo hoggaanka dhaqanka, uuna martigelin doono gogol qaran. Markay caddaatay in madaxweynuhu uu ku guuldaraystay inuu muujiyo xilkasnimo hogaamineed oo uu ku wajaho xaaladda degdega ah ee uu dalku ku jiro, taa beddelkeedna uu door biday dan shakhsi ah, kooxaysi siyaasadeed iyo tillaabooyin sii kala fogeynaya dadka iyo isku day in dalka dib loogu soo celiyo nidaamkii halka xisbi oo horey loogu soo khasaaray. Xildhibaanada marka ay arkeen gebi ahaanba uu madaxweynuhu meesha ka saaray kala madax banaanidii hay-adaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa, uuna u xuubsiibtay kalitalisnimo, ku takrifal awoodeed, boob hanti danta guud, musuq iyo maamul xumo baahsan, faquuqid siyaasadeed, cadaalad darro iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Markii ay soo baxeen heshiisyo aan xad lahayn oo laga qariyay baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, ay bannaanka yimaadeen, kuwaas oo qaarkood sidii shacabka loogu sheegay si aan ahayn u dhigan. Markii ay joogto u noqotay jebinta dastuurka dalka, isagoo ah ilaaliyaha dastuurka, isagoo og kutumashadiisa in xilka uu ku weyn karo. Xildhibaanada markii ay darseen nuxurka qodobka 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dejinaya mabaadi'da guud ee ah in loo hoggaansamo xeerarka iyo siyaasadda qusaysa dhulka iyo hantida danta guud, farayana hoggaanka fulinta dejinta siyaasado qoran ee hantida danta guud, iyo qodobka 50aad iyo 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharciga la ra 17 Disembar 2019-kii oo qeexaya hantida danta guud iyo sida xishood la-aanta ah ee dhulkii danta guud iyo midkii gaarka loo leeyahay loo boobay.
Haddaba xildhibaanada magacyadoodu hoos ku saxiixan yihiin oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ka duulaya dhibaatada ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaan usoo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, waxaan kula talinaynaa inuu si deg deg ah ugu laabto dariiqa sharciga ah, uuna gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed ee ay qusayso talada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si dalka looga samata bixiyo burbur dowladeed, kana laabto qalalaasaha uu geliyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qeybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada. Labo, waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee ah kala qaybinta iyo colaadda uu ugu durbaantumanayo maamulka Jubbaland, joojiyana xoriyadka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Saddex, waxaan caddeynaynaa in madaxweynaha uu si bareera u burburiyey madashii wadatashiga qaran kadib markii uu horay ula dagaalay Puntland iyo Jubbaland, intii soo hartayna uu ku qasbay inay xisbiga xubno ka noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa in uu ku laabto hanaankii heshiiska lagu ahaa ee saldhigga u ahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Afar, sidoo kale waxaan caddeynaynaa go'aamadii siyaasadeed ee qaar ka mid ah golaha wadatashiga qaran ay gaareen inay dhammaan yihiin go'aano hal urur siyaasadeed gaaray. Shan, waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo boobka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, haddii dhul dowlad loo baahdana la maro hanaanka sharciga uu tilmaamayo. Lix, haddii uusan madaxweynaha soo jeedintan qaadanin si deg deg ahna dariiqa sharciga ah ugu soo noqonin, waxaan usoo jeedinaynaa in uu xilka madaxweynenimo iska casilo si dalka uu u badbaado. Toddobo, waxaan soo dhoweyneynaa doorka garab istaagga shacabka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ee ay qaadatay dowladda Mareykanka ee ah inay si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha, waxaana ku boorinaynaa saaxiibada kale ee caalamka inay sidoo kale kasoo horjeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn oo horseedi karta dib u noqosho. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ee ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana usoo jeedinaynaa haddii ay soo jeedinada xildhibaanada uu iska dhiga tiro madaxweynaha in ay ku garab siiyaan inta u taagan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. 100-kan xildhibaan ee magacyadooda halkan ay ku qoran yihiin ayaana waxaa la sheegay in ay mooshinkan kasoo wada horjeedaan oo madaxweynaha Soomaaliya ay mooshinkan usoo gudbiyeen, islamarkaana ay dalbanayaan xayndaabkii dowladnimada in dib uu ugu soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay jawaabay ayaana gebi ahaanba iska dhaga tiray baaqyada kasoo yeeraya mucaaradka, isagoo yiri: baarlamaan ayaa dalka ka jira, madaxweyne ayaan ahay, ra-iisul wasaare ayaa jira, guddoomiye baarlamaan ayaa jira, madax maamul goboleedyo ayaa jira. Marka sabab aan aniga xilligan idin weydiisto in aad iga caawisaan ama tale iga siisaan xaaladda dalka ma jirto. Mucaaradka marka waxaad moodaa in iyaguna ay tallaabooyin dheeraada qaadayaan, beesha caalamka ayay ka dalbanayaan in Xalana laysugu tago ama Nairobi laysugu tago ama Etoobiya laysugu tago, Addis Ababa ama Kambaale laysugu tago oo go'aano la qaato, shirar aan caadi ahaynna la qabto ayay dalbanayaan, iyagoo leh Soomaaliya badbaado ayay u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaabka uu wax ku wado gebi ahaanba way qaldan yihiin. Marka haddii mucaaradka tooda loo yeelo oo magaalada Muqdisho lagu shiro oo xerada Xalane ee darafyada ka xiran lagu shiro, waxay muujinaysaa itaaldarida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hadda ka hor masaajid ka yiri: qof Soomaali ah oo cararaya oo xuduudda gooyey oo qof ajnabi ah u tagay haddii aad aragto, qof Soomaali ayuu ka cararaya. Maanta mucaaradkii waa Soomaali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa Soomaali. Waxay ka cararayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ah. Waxa uu hadalka ka diidayana waa mucaaradkii oo rag Soomaaliyeed ah oo saaxiibo ay yihiin oo ay hal dhifays ku wada jireen xilligii Farmaajo, inkastoo hadda dadka qaar Ay waayahaasi aada uga shalaynayaan. Haddii dalka dibaddiisa lagu shirana, dhaawac weyn ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya oo hadda marba dhinac laga soo kabayo. Marka la fiiriyo, daawadayaal, qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado, waxaa lagu qiimeynayaa in ay tahay in Soomaalidu qof awood leh oo karti leh, aada u ad adag uu hogaamin karo, qof jiljilicsanna uusan hogaamin karin, dowladnimaduna ay ku dhisan tahay awood in lagu meelmariyo. Meesha dowladnimada hadda lagu hayana in la dhaafsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadan karto qiimo aada u weyn iyo waqti aada u badan, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah dadka hadda diidan shalay iyagaa lahaa Farmaajo ma qaban kartid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu diidanaa doorasho qof iyo cod ah in la qabto, maanta isagaa raba in la qabto, taasi oo muujinaysa in siyaasiga Soomaaliga marka uu banaanka joogo shaqo uusan ku lahayn waxa gudaha ka socda, dadka uu la dareen yahay, laakiin marka gudaha uu galo dareen gaara oo isaga u gaara inuu jiro. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla xisbigiisa ay doortaan barakacyaal dad ah Soomaaliyeed oo daruufuhu ay la degeen, meelaha laga soo ururiyo, loo codeeyo, kadibna la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib loo doortay. Waa si lamid a sheekooyinkii ka jiray Jabuuti, sheekooyinkii ka jiray dhinaca Uganda, oo mar kasta ay hogaamiyaashaas aysan dhicin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadan mar kale baaqa usoo jeediyey ma dhagaysan doonaa? Waxa ay rabaan ma u sameyn doonaa? Baaqyada ay soo jeediyeen ee ah inuu dib ugu soo laabto xayndaabka sharciga ma ka shaqayn doonaa? Waa su-aalaha laysweydiinayo. Marka guud ahaanba waxaa muuqata, daawadayaal, in xaaladda siyaasadda ee dalka aada ay u cakiran tahay, islamarkaana ijiid aan ku jiido ay tahay siyaasadda Soomaaliya iyo xaalkeeda. Marba marka ka dambeysana waxaa muuqata in aad iyo aad laysugu hanjabayo, mucaaradkana ay hanjabayaan, muxaafidkana ay hanjabayaan, laakiin ciddii adkaata la arki doono, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad ah hadda ay u harsan tahay. Wixii macluumaadda ay kusoo kordha xaaladda siyaasadda ee dalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.